Bismi illah, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dembigoodiina Allaha dhaafo. Allaha dembi dhaafaha ah ee qaadirka ah, waxaanu ka baryaynaa inuu waalidkeennii dhintay u naxariisto iyo ummaddii muslimiintaba, innaga iyo inta nool laynooga daba naxariisto. Waan idin soo dhoweynayaa, soo dhowaada. Marka hore maanta kolleyaan waxaynu wadaagi doonnaa bal xaaladda aynu gallay. Waxaynu u ducaynaynaa dadkii dhintay ee gacanta xaqdarrada ah ku dhintay ee Soomaaliyeed, ee dhallinyarada jaamacadaha ku socotay lahaa, dadka masaakiinta lahaa. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanno Allaha ka siiyo dadkii ay ka baxeen iyo waalidiintoodii iyo ubadkii ay ka baxeen, walaalahoodii ay ka tageen, iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, Alla caafimaad sareecana ha siiyo. Aamiinta intaa u dhaha ayaan idinka codsan lahaa. Haddaan intaa ka imaado, laba arrinoo aad iigu soo noqnoqday oo ay ka mid tahay taariikhdeenna iyo waxaan brofesornimada la yidhaahdo oo aan kollay in badan ka hadlay, laakiin dee dadka ay igu soo celcelinayaanuno malaa 20 kiliib bay ii soo direen nin hadlaya oo kollay aan hore uga hadlay oo Brofesor Samatar la yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa Brofesor Axmed Ismaaciil baa la yidhaahdaa Samatar, ayaa meel walba ii soo geliyeen, telefoon qaar ii soo dirayaanay leeyihiin ka warran taariikhda uu ka hadlayo. Ninka waraysanaya, weriyaha waraysanaya waa Cabdixaafid, jaar baanu nahay, waa nin yaroo professionala runtii, laakiin anna waxaan war malaa dee mar haddaan isku dhownayo inuu ii yeedhaabay ahayd, oo haddii uu waraysanayo ninkaasoo kale ummaddu ay markhaati noo ahaato. Bal hadda labada iyada midkaayaba waxa uu yidhaahdo ayaa ku wanaagsanayd, walow aanan telefoonkiisa hayaan la hadli doono. Kolley wuxunbuu ka fekeray malaa dee wuu yaa malaa ku simi maayo, waa albaabadu daahuu goosan, malaa ma garanayo. Taas baan ka hadli doonaa. Waxaa kale oo jirta xaaladda dhallinyaradu maanta ku simantahay oo aan qodobka saddexaad ka dhigi doono, ugu dambaysiin doono, oo aan wax wanaagsan u soo jeedin doono, wada ballami doono dhallinyarada wixii damiirle baan ballami doonaa. Waxaa la gaadhay wakhtigii ay shaqada qabsan lahayd dhallinyaradu ayaa la gaadhay. Iyagana tusaale wanaagsan iyo wadda ayaynu jeexi doonaa insha Allah. Hoob baynu siin doonaa dhallinyarada. Marka balse waxaan ka horraysiinayaa ummaddeennii Soomaaliyeed, sidaan hore idiin sheegay, yacni wax walba dhinac walba way ka dhimatay, balse dee wax naftu ka baxda lama soo celin karo, balse wax xumaaday waa la soo celin karaa. Dhaqan xumaaday, damiir xumaaday, dad xumaaday, dal xumaaday, burburay, dad maskaxdu ka burburtay, dhaqanku ka burburo, diinta ka dhaawacanta waa la soo celin karaa. Wixii dhaawacmo waa la soo celin karaa. Marka waxaa bale miidiyadii iyo social mediadii ummaddu ay dee ay ku sheekaysanaysay, wadaagaysay, waxaa haysta inan yaroo kuwa fadhatada ah oo anugu aan u aqaano kuwa ciya u aqaano dadka, yacni waxna waxa weeyaan waa hees, wax madaar baa la yidhaahdaa, wax cibaa la yidhaahdaa. Yacni codka soonka uu bini'aadanku sameeyo, mid waa ci, mid waa cabaad, mid waa reen, mid waa taah, mid waxa weeyaan waa hees, mid waa luuq. Yacni intaasoo nooc bay u kala baxdaa af Soomaaliga. Yacni waxaa jira waxa cabaada, waxaa jira geela oo kale ayaa cabaada, dameeraha way ciyaan. Laakiin marka la yidhaahdo dadku waxay leeyihiin reen iyo taah iyo waxay leeyihiin waxyaalaha noocaasa baa lagu kala tilmaansadaa. Marka dee ummad 100 qof oo dhaawace u taallo oo dareen lahoo Soomaaliyeed oo muslin ah.
Oo ku nagu wareeriyey inan yaroo hadlay oo jeegaan iyo yacni I don't know, ma garanayo ummaddii Soomaaliyeed goorta sida noqotay, goorta fanaankoodu nooca noqday ee fankoodii nooca noqday. Ummaddan garanayo ee fankoodu qiimaha lahaa, ee fanaankoodu qiimaha lahaa, ee wax lagu xeeriyo. Fanku wuxuu leeyahay shan arrimood, yacni shuruudaha fanaanka waxa la yidhaahdaa, fanka waxa la yidhahdaa afar shuru lix shuruudood buu leeyahay. Yacni murtidu waa garanaysaa shuruudahay leedahay. Yacni ummaddan oo ka burburtay dhinac walba oo wax walba ku odhanaysa fanaan, wax walba hees ku odhanaysa, wax walba ci qof ciyaya baa lagu odhanaya, wuu heesaya. Yani ummaddii waxaanay kala garanay kala ilowday cidii taahii iyo waxa iska dhex galay heestii. Yani waa mushkuladaha ina haystaa. In ummaddan lagu soo celiyo dadnimadii bay u baahan tahay ummaddani. Yacni waxa ummaddii lagu wareeriyey maanta, lagu jaahwareeriyey, halkii ummaddan dhaawacaa looga ducayn lahaa, halkii dhaqaale looga guri lahaa, halkii loo gurman lahaa, halkii dhoog dhiig loo shubi lahaa, halkii dadkan dhaawacmay iyo dadkan dhintay loo ducayn lahaa, masaajidada laga eedaami lahaa, laga ducayn lahaa, la habaari lahaa kuwan ee dadka halkan loo jeedin lahaa, ayaa inan yaroo ciya ama ina yaroo cida oo wax iska tidhi ayaa lagu wareeriyeyba. Saamaxa wuu weydiistay, waxa weeye apologize buu bixiyey. Marka hore qof jira ayaa, qof bila'aadanahoo jira ayaa apologizena bixin kara, khaladna geli kara. Anigu ma arko qof noocan u hadlay inuu qof jira yahay. Anigu bila'aadanku ma garanayo. Ummaddii Soomaaliyeed waxa dhaawaca idin helay anigu ma garanayo. Waa dhaawacanteen, maskax ahaan baa u dhaawacanteen iyo jidh ahaan iyo damiir ahaan baa u dhaawacanteen, dadnimo ahaan baa u dhaawacanteen. Qof Soomaali sheeganayo, Muslim sheeganayo, dadnimo sheeganaya oo weliba ay igu leedihiin waa fanaan heesaya igu leedihiin oo waxaan ku hadlay ayaa haddana waxay iiga daba keenaysaan, ay soo diraysaan wuxuu yidhi apologize buu bixiyey, raaligelin. Horta ma kala taqaanaan waxa raaligelinta bixiya iyo waxa aan bixinin? Qofka waa la raaligelin ma bixiyaa? Hadalkiisa se ma la qaataa? Maya, ma la raaligelin haddii laga qaato labadan. Qofku markuu damiir leeyahay, dadnimada ku hadhayna, waxna lagama qaato, waxna ma bixin karo apologize, lama qaadan karo. Yani waa mushkuladaha maanta dadka haysta. Waxaaba ii soo dirayeen ummad dhan oo rag waaweyne ku jiroo bidaara leh ayaa igu leh hebel waxan buu yidhi, haddana wuxuu ka bixiyey raaligelin. How qof bili'aadana aad odhan kartaa raaligelin buu bixiyey? Wa qofku waa inuu raaligelinta wuxuu ka bixiyaa waa wax bili'aadanku waxa ay galaan, xeerarka bili'aadanku galo ayaa raaligelin xeer lagaga bixiyaa uu jiraa. Laakiin qofku hadduu xadka bili'aadanimada ka gudbo ee dadnimada ka gudbo ee damiirka ka gudbo oo uu xagga kale u dhaafo, raaligelin male. Waay wuu ka gudbay orbodkii bili'aadanimadu, xagga kale ka tegey. And dadka you don't know waxa laga bixiyo xaalka ama apologizeka laga bixiyo. Niman waaweyn baa iisoo diraya, iisoo qoraya meel kasta. Qofku wuu khaldami karaa, markaana raaligelin buu ka bixi karaa. No, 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 no. Siyaasadda waxa la yidhaahdaa waxa qofku uu gelayaabay ku xidhan tahay. Aan dadkii Soomaaliyeedo, qofkani waxa uu ka hadlayaabay ku xidhan tahay. Qof cadhooday oo ka cadhooday wax lagu sameeyey, qof la caayay oo ka cadhooday wax maxay ahayd caaye lagu sameeyey, qof wax lagu sameeyey oo ka cadhooday oo dabeetana ka falceliyey oo markaa dabeetana maxay, qof dhaqan xumo sameeyey, qof dad caayay, nation caayay, qabiil caayay, deegaan caayay, shaksi caayay. Yani waa waxyaalaha apologizeka laga bixiyaa. Laakiin cafisku kan maaha, maaha cafisku kan maaha cafisku. Waa siyaasad baa la yidhaha. Qofkani wuxuu ka hadlay siyaasad. Siyaasaddu what kind of cafis ay leedahay? Dad dhintay ayuu yidhi. Yani cafis maaha noocani. There's no cafis. Dadku dembi noocan uma qabsan karaan, waayo waa marfuuc alqalam. Marka horeba kuwa miidiyada waxaa soo gelinaya ee dadka ku wareerinaya ele waxa buu hebel yidhi. Yani waxa jira waxaan la qorinba, waxa qofka cafiskiisa la qaataa marka wax la qorayo uu yidhaahdo. Qof uma dhimanayso Soomaaliyeed oo muslina Oo dhaawacoodii la kala gurayo oo barooranaysa intuu meelisi soo taagan yidhi, na aqoonsada aan idinka dayne. Isdaad waxa aad dadka tustaan oo ku wareerisaan oo ummadda aad ku wareerisaan, marka dambena aad tidhahdo waxbuu saamaxa, dadka ku wareerisaan, ma taasay dadnimadiinu noqotay? Taa waxaan kaga baxayaa intaas. Waxaan odhan lahaa dadka oo kala garta waxa marka hore dadka lasoo hordhigo ee la yidhahdo waxaasu waxaas yidhi, iyo marka dambe la yidhahdo wixiibuu ka noqday. Waa inaad kala barataan waxan dad qofka bini'aadanka aho. Taasi waa xanaaqa ka yara xanaaqay in halkii ummadda Soomaaliyeed looga ducayn lahaa ee dhiig loo shubi lahaa ee qaadhaan dadkoodii ka baxeen loo guri lahaa ee wax loo tari lahaa, in ummadda lagu wareeriyo. Heblaayaa sidan tidhi, badha saabkii Xamar ayaa ninka ag hadlay, maxay ahatay, nabad sugiddaa waxaan samaysay, dabeetana NISA ku jirta. War waxaan shaqadan ina kumaynu lahayn de. Waxaa in dadkii maanta lagu jeediyo, lagu jeheeyo, waxaa in lagu jeheeyo dadka. War ummaddan ha loo duceeyo, war ha la habaaro wixii waxaan ka dambeeyey, war ha la dabagaro ummadda, xaggan ha loo jeediyo. Laakiin inan yaroo ciyey in ummadda lagu wareeriyaa waa halkaynu gaadhnay iyo xumaantu gaadhnay ka soo noqdaan. Aad iyo aad baan uga xumahay, balse ummadda waa la hadlaynaa, mar walba waynu tilmaamaynaa. Qaar badan waxa odhanaya qofku wuu khaldami karaa, haddana wuu ka soo noqon karaa. No, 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 khaladku noocan maaha. Noocan khalad lama yidhaahdo. Wax laga soo qaato wax maaha, wax reaction laga qaato maaha. Marka dambena waxa uu yidhaahdo wax reaction laga qaato maaha. Barta dadka ummadda Soomaaliyeed. Nin waalan baa nacaayay, anigu ma garanayo, laakiin anigu ma garanayo siyaasadda. Siyaasadda waxa la yidhaahdo markay halkaa gasho ee noocyadaa gasho, waayo waxaanuu qofkani ku hadlay dad badan baa la aaminsan. Marka qofkan maxaad qabsani? Quruun dhan baa sidan u aaminsan. Marka quruuntii dhannay raalli miyay idin siisay? Ma idin siisay? Hargeysa iyo quruunta ku nool, maamulka dhan ee Hargeysa ka jira waxaa aaminsanyay haddii Xamar qaraxyadu ay ka istaagaan oo Xamar nabadgelya ka dhacda, jiri mayno, dowladnimadeennu ma jiraysa bay aaminsan yihiin dadkani. Anugu soo kamaan iman dadkan, Soomaali baanay, Soomaali anigu. Laakiin waxa taalla meesha, hadday Xamar degto oo Xamar ay nabadgelyo hesho, ma jirayno, maamulkeennu ma jiraya bay taagan yihiin. Marka afku inankan idinkula hadlaya waa afka maamulka iyo ummaddan meeshan joogta ee waa noocee waalida ahi ay aaminsan yihiin baa sidana. Ummaddan Soomaaliyeed ee koonfur iyo Muqdisho joogta, caasimadda joogta, hadday caasimaddu hagaagto oo nabadgelya ka dhacdo, ma jirayno. Marka waa afku idinkula hadlaya, waa afkan, waa wax jira oo ummaddani aaminsan tahay. Ayidhono dadka Soomaaliyeedow, sida carruurtiibaa kolba raallihaada, caynkan ahaada, caynkan ahaada, laakiin maydin fahminba inankan iyo shakhsiyaadka aan ka sheekaynaysa waxay ka hadlayaan in quruun dhani aaminsan tahayba, maamul dhan oo Hargeysa yaalla inuu aaminsan yahay xumaanta iyo qaraxa iyo nafbaxa iyo dhiigbaxa ummaddan Soomaaliyeed haddaanu soconin ma jirayna bay aaminsan yihin. Waxaynu ku jiraynaa qaraxa iyo dilka iyo dhaawaca ka socda Muqdisho hadduu istaago ma jirayno maamul ahaan. Waxaynu ku jiraynaa oo nolosheennu ku xidhan tahay iyo maamul inaynu haysanno oo waxaynan guranno oo meeshan xukunnaa waxay ku xidhan tahay Muqdisho oo qarax ka socdo oo dilku ka socdo oo dadkan la laayo ayuu ku xidhan tahay nolosheennu, maamulkeennu inaynu hello aqoonsi hellaa. Yacni waa sidan, maaha inan yaroo waalanoo iska qaldamay oo meel mikrofoon ka qayliya ma aha. Way ka weyn tahay arrinta meesha taalla. Ma aha wax laygu idhaahdaa idii soo dirtaan boqolaal qof oo ii soo dirtaan hebel blaayaa apologize bixisay, raaligelin bixisay. Raaligelin waxani way ka weyn tahay. Qofkan yaree hadlay keligii moo hadlin. Qofku eg u fiirsada, qofku markuu keligii qaldamo ee isagu qaldamo ayuu waxaana sixi karaa, odhan karaa, raaligelin ka bixin karaa. Maaha inanka, waxani waa quruun dhan, waa maamulka dhan ee Hargeysa ka jira afkiisiibuu inanku ku hadlay. Ma aha qof ilmahan yar maaha.
Ee mikrofoonka ka cabaadaya ma aha. Waxaan aad uga cadhaysanahay quruunta dhan ee boqolaalka ah ee ii soo diraysa ee gula Xasanow ka warran iyo ka hadal, marna ii soo diraysa saamax buu ina weydiista, marna waxa buu yidhi. Yacni mushkuladaha meesha yaalla ee maskax ahaan aynu u dhaawacnay way fara badan yihiin. Quruunta ku nool maamulka Hargeysa ka jira iyo waxa aaminsan maamulka ee sidan aaminsan ee go'itaan aaminsan ee inay wax noqdaan aaminsan ayaa sidan aaminsana. Ma keligiiba biije? Ma waxaastan keligii yahay? Ma keligii baa marna idin odhan karaa apologize baan idin siiyey? Marka maamul dhan oo Hargeysa jooga iyo waxa aaminsan ee ku shaqaysta ay sidan aaminsan yihiin, mise iyagu idinka sidaayo ka noqday wixii ay aaminsanayn? Quruun dhan baa aaminsan in Xamar qaraxu ka socdo iyo dhiigu ka socdo oo ay sidaa ku noolaan karaan, ay ku jiri karaan. Dadko Soomaaliyeedo, markaynu wada hadlayno waxa fiican inaynu isla garanno. Markaasaynu markaynu isla garanno waxaynu ka hadlaynay. Marka qaar baa igu soo xanaaqay. Waxaan ka hadlayaa oo wax fog, yani qof wax ku xidhan maaha. Maxaa ilmahan bijeega iyo qof kale iyo sagaal maaha wax ku xidhan. Waa quruun dhan baa sidan aaminsan. Maaha qofkan wax uu idin odhan karo idinka raali gelin karo ama aad reaction ka qaadataan oo aad ka qaylisaan oo aad ku mashquushaan oo isu qortaan oo miidiyada naga wareerisaan maaha. Way ka weyntahay arrintani. Waxan arrinta quruun dhan baa aaminsan. Waxaasuu isagu uu ka hadlaya, ka dhex hadlaya, kuwaasuu ka mid yahay, kuwaasa ka dhex hadlaya. Waxaan uu aaminsanyay baa ka dhex hadlaya. Maaha waxa uu isagu iska samaynayo ku qaldamay oo qalad uu sameeyey maaha. Waa wax ku jiroo ku abuuran ayaa ka dhex hadlaya. Waxaa ku abuuranna raaligelin kama bixin kartid. Waay wuu aaminsan yahay. Wuxuu idinku yidhi raalli ahaada ma idinku yidhi how wuu aaminsan yahayba wixiiba qofkii wuu cabsan yahay, wuu aaminsan yahay. Qaar baa igu yidhi dee waa la qaato, jeegaan baa iminka kuwaa yaryar noocyada ku shaqaysata, nacasyada deegaankayga ka yimi. Kolley inta nacasyada way naga gurtaa, waxba kale odhan maayo, waxba odhan maayo, waxna isu reebi mayno. Mar haddii siyaasad gasho baashu waxba ma reebo anugu, waxba ma reebo, waayo siyaasaddaa waxba la isu reebaynin. Dii qof dhaawacayga iyo dadkayga oo dhimanaya maanta caynkaa yidhi waan caayina maayo, waxna ku samayn maayo, laakiin waxba u reebi maayo. Waxaa lagu yidhi nacasyada yada iyo kuwa bilaa damiirka ayaan dareenka lahayn ayaa waxaa la yidhi miirtaan oo kaxaystaan kuwa deegaanka iyaga ka yimi. Marka yarku waa deegaanka iyaga. Marka kolley nacasyada way kaxaystaan, dabeetana way soo afuufaan, dadka Soomaaliyeed bay ku soo cabeeyaan baa laygu yidhi, sida ina Cali Waraabo oo kale, kano oo kale. Yani wax iyaga waalwaalan iyo wax nacasyada oo dhan bay naga gurtaan, dabeetana way dadka Soomaaliyeed bay ku soo diraan. Raaligelin ma leh, wase waxay aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin. Qof waxay aaminsan yihiin raalli ka haw kuma odhan karo. Taasi waxaan kaga baxayaa oo ummadda Soomaaliyeed aad idinkala dardaarmaya: war quruunta waa in la jeheeyo. Ilmahan qofkan hadlaya iyo boqolaal kale sidan bay aaminsan yihiin inuu Xamar ku socdo, dhiig baxu ku socdo, carruurteedu dhimato, dadkeedu qaraxu ku socdo. Haddii kale bay aaminsiino, carruurta la aaminsiiyey ma noolaan karo. Bal bili'aadan ay kaga xidhantay ummad muslimo walaalahooda dhimashadooda ayaa maamulka ku haysanaysaan. Jeegaani sidan aaminsan tahay. Dowladdii Daahir Riyaale may aaminsanayn sidan. Nabadgelyu kala talan jiray Koonfur Daahir Riyaale. Beelo isuma sheego, Daahir Riyaale nabadgelyu kala talan jiray Koonfur. Wuu ku dadaali jiray inay Koonfur nabadgelyo ay hesho. Nabad sugid buu diri jiray nabad soo ogaata xaaladda iyo dhibta. Wuu ka xidhxidhay kuwii Al-Shabaab tahay waqooyiga, wuu xidhxidhay gebigoodaba, jeelba ku xareeyey. Laakiin jeegaantaa sii daysay, Siilaanyo iyabaa sii daayo, weliba Koonfur u diray. Marka waxaan baa adeegsanaya. Marka wax alaaliyo wixii nacas ahay oo dhanna way kaxaysanoo, ma garanaysaa, waa kuwa dadka Soomaalid ku cabaynaya, waxaa shubaya. Marka raallina ahaada haddaa yar cadhooday, waayo dee waxa laga cadhooday weeye ummadaadii oo halkaa ku dhimatoo dhiigbaxaysa. Qofka yacni bini'aadanka ahaa noocan ku odhanaya ee weliba deegaan Soomaaliyeed kaala soo jeeda, yani mar mar baa dhiig ku yar kacaya. Raalli ahaada. Reer Burcana waan yar ahoo dee dhiiggii iyo wixii baa dee ma garanaysaa marmar is yar biirsanaya. Markaa raalliga ahaada, dhiiggaa yar kacay runtii.
Taasi weliba waan idinka raalli gelinaya. Arrintaas inaan ku dheeraado may ahayn, waase idinka raalli gelinaya. Taa intaasaan kaga baxay. Ina Samatar haddaanu soo noqdo, Ina Samatar waa professor PhD ayuu sitaa, laakiin PhD history Soomaaliyeeda ma sito. PhD inta aan historyga Soomaali ka qaatay isagu ma sito. Waa PhD, laakiin PhD diisu waxa weeye waa relationship, maha relationship woman female, male female maaha relationship, waa relationship, international relationship baa la idhaahdaa. Laakiin history Soomaaliyeed oo uu ka hadli karo ama wax laga weydiin karo, adnaha ku sii fogaan. Waaye waabaan idinka raalli geliyay inaanan ku sii fogaanin, laakiin kolle dee cadhada waxba maan dhimin, waxba maan dhimin. Wuxun baan ka hadlay un dareenkaygaan ka hadlay. Qofka sidaa u hadlay dareenkayga halku ka taagan yahay ee aan ka taaganahay baan idiin sheegay ummaddahay inuu aad meel u xun yahay buu ka taagan yahay dadka noocaa u fekeraya ee sidaa ummadda Soomaaliyeed u haystaa in Muqdisho uu qarax ka dhaco, nabadgelyo ay ku jirataan. Kaa weeye ka aan ku fogaanaya. Cid iga joojin kartaana ma jirto. Haddaan habaaro iyo haddaan caayo intaba xaq baanu leeyahay, xaq cid iga joojin kartaana ma jirto. Wax walba xaq baan ugu leeyahay inaan ku idhaahdo ummadda waxaa aaminsan ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed aaminsan inay ku jirayaan iyagu. Diintaa ii fasaxaysa inaan wax kasta idhaahdo, diintaa ii fasaxaysa ilaa ay ka noqonayaan. Markaasaan ana saamax weydiisanaya iyaga. Ina Samatar waxa la yidhaha relationship uu bartay, international relationship, laakiin siyaasad Soomaaliyeed in la weydiiyaa anigu meesha ma taallo ayaan qabaa. Dadkuna inay ku wareeraan anigu ma qabo. In shahaado iyo laysku xidho aqoontuna waa laba kala durugsan, waayo aragnimada iyo researchka aqoonta waxa aad u leedahay labadaasina in ummadda ay isku xidhaan maaha. Waa shakhsi caadi ah oo iska hadlay, maadaama aan wixii aqoon u lahayn waxaa tahay shakhsi caadi oo iska hadlay. Marka nothing to do with PhD iyo shahaado midna maaha, nothing to do waxa uu bartay maaha, mana aha wax lagula yaabo maaha, waayo aqoonteedii ma ahaba tii loogu talagalay inuu ka hadlana may ahayn. Yacni markaa sidaasaan anugu arkay inaanan isagana ku fogaanaynin, balse wuxuumaan ka hadlayaa uun dee waxa aan anigu subjectgayga ahaa. Hadduu qofku soo galo oo yidhaha waan ka hadlayaa, weliba ummadda Soomaaliyeed baan kala hadlayaa oo aan ka dhaadhicinaya, markaan kacaa ee aan aniguna ka hadlayaa runtii. Marka ina Samatar su'aaluu weydiiyey ad adag isagaaba ku filan, balse ummadda wuxuun baan leeyahay Cali Khaliif ka waran, waa professoray sheegtaan, laakiin iyaga shakhsiyan inaynu waxu nidhaahno maaha. Shakhsiyan waxba uma odhanayno, laakiin waxaanay ummadda u sheegayaan ee ay isku lifaaqayaan shahaadada iyo shaqsinimadiisa, waxa uu doonaya interestkiisa ee ay ummadda ku lugoynayaan iyo shahaadadan idin lugoynaysa ayuumaan anigu leeyahay war kala saara aqoontiinna iyo waxa aad doonaysaan, interestkiinna, arrimihiinna gaarka idiin ah, halkay aqoontiinnu gaarsantay, ta bilaa Ilaahay idiin abuuray iyo warqaddan iskuulka laga qaato war kala saara. Ummadda Soomaaliyeedna waxa waalay oo lugooyey oo halkaa gaadhsiiyey waa shahaado. Warqad baa la eeganaya. Ummaddii Soomaaliyeed warqad bay eeganayaan, balse odhan maayaan war warqaddanuu ninkani sito macallimiin yaroo gaala oo historyga boqoradda Ingiriiska iyo soo baratay Second World Warkii ama geographical odayaasheennu yaqaaneen iyo xidigaha ay odayaasheennu yaqaaneen iyo maluugihii aynu inagu naqaanay, ama waxa la yidhahdaa history soo bartay oo caynkaasaa jirtay oo caynkaasaa jirtay. Warde inaydan waalaan ummadda Soomaaliyeed maaha dee. Cilmiga ciddaa weydiinaysa waa cidda dhaqankiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna iyo ciiddiinna iyo waxaa dhaqataan iyo dadnimadiinna iyo dhaqankiinna iyo hiddihiinna taqaana. Waa kaa ka aad wax weydiinaysaan. Laakiin nin Ingiriis ama intuu Ingiriis wax u soo dhiga ama Maraykan, oday yaroo gaala oo isku kaaja oo aan istijada aqoonin, Nimaan istijada la soo barin inuu idin wareeriyo, wax aad weydiisaan oo isaga u daba fadhiisataan oo miidiya idiin soo fadhiisto oo aad ku wareertaan oo aad isku wareerisaan, meesha ma taallo, ma taallo, meesha ma taallo, ma taallo. Wadaad yaroo intuu wax ka soo akhristay, ama Al-Shabaab ha noqdo ama Alquraab ha noqdo ama Xadir ha noqdo ama Xadis ha noqdo, wadaad yaroo intuu meelahan tegey extreme yar wuxuu ku soo akhriyey inaad dhegaysataan oo diintiina u daba fadhiistaan waa qaladee. Idinkoo 800, 900 oo sannadood diinta ku dhaqmayo, diin islaama haystay, in maalin walba sagaal mahdabood, 30 mahdabood midba idinkala kaxaystaanoo mahdab maalin walba mahdab cusub laydiin keeno oo aad iska raacdaan, ummaddii Soomaaliyeeday, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? 1000 sannadood oo dhowdhow baa haysataan Harar maalintay diintu tuba 1200, 300 iyo 400 oo dhowdhow baa laga joogaa. Waa meelahay ugu soo horreysay Harar diintu. Intaasaa diin ku soo dhaqmaysanaa, Muslim ahaydeen. Maanta 30 mahdabood oo 30 sannadood idin soo galay ayaa kala raacdeen, ummaddii Soomaaliyeed kala raacday oo aanay hore u garanaynin oo wala cusuba, magacyo cusub leh, Alquraab, Alxadiir, Alcumaar, Alcudiid, waa aan la garanay. Mid waliba shiikh sito, calankiisa sito, shiikhana garanba maysaanba waxuu yahayba. Macnaheedu same waxaad maantana idin waalay. Brofesor hebel baa cayn ka yidhi, brofesor Ingiriis u jawaab bay igu idhaahdeen. Mid brofesor Ingiriis u jawaab. War ma shahaadaan u jawaabaa? Hadday doonto forgery Hindiya laga soo qaatay, imika waxa laga soo qaatay Yugoslaviya iyo ayaa laga soo qaataa, lacag la bixiya, meesha la yidhahdo Ukraine iyo baa laga soo qaataa. Yani anuma garanayo maxaan u jawaabnaa. Historyga ka hadal waan garanayaa, laakiin walba waxaan u jawaab, maxaan u jawaabaa? Ma shahaado aanan garanayninba waxay ku saabsan tahay iyo qofkani wuxuu qaatay, qofkani muxuu qaatay ee aan weydiinaa. Ummaddii Soomaaliyeed ee waxa iskaga kiin qaldamay warqad meel laga qaatay oo waxa lagu qaatay aydan garanaynin iyo shakhsiyaddii qofka iyo wuxuu ka hadlayey ayaa laga waxa baleg baleg. Dowladaha Afrika ayaa waxa laga hagaa BBC da London. London nin joogo weriye ah ayaa wuxuu ka hadlayaa Tanzania ama Uganda ama Soomaaliya. Wuxuu joogaa London, London buu joogaa ekada. Wuxuu ka hadlayaa waxa ka socdaa, wuxuu u sheegayaa xaafaddaa deganayd ee Bakaaraha oo aad adigu joogto, aad live tahay, ayaad waxaad dhegaysanaysaa BBC inan London ka hadlaya. Waxa uu kuu sheegayaa arrimaha ka socda, siyaasadda Xamar ka socota, waxa Xamar ka socda, xaafadda waxa ka socda ayaa inanka yara London kaaga warramaya. Waad dhegaysanaysaa. Waxaad leedahay BBC dii waxay sheegtay Bakaaraha in arrintaas ku soo socoto. Inankani London buu joogaa, gurigiisu ka soo toosay, dabeetana wuu soo fadhiistay, wuxuu warkaaga dhigayaa halkaad joogtay, dabeetana waad qaadanaysaa. Waa taa halka layna gaadhsiiyey ee miidiyada iyo caqligeena la gaadhsiiyey. Waa seen, waa la mid in adoo Soomaaliya oo dhaqankaagii iyo diintaadii iyo historygaagii garan kara oo baadhan kara oo adigu raadsan kara, in ina Samatar kaaga sheekeeyo maanta waxaa oo ummadda waxaa uga sheekeeyo oo shahaadada iyo isku xidhaan Axmed Ismaaciil Samatar isku xidhaan, idinkaan wuxuu bartay eegin, iyana waa mushkulado kale. Balse mar kasta waynu ka wada hadlaynaa, mar kasta waynu ka wada hadlaynaa. Anigu kolley waxaan la yidhaahdo, waxaan anigu aan aaminsanahay inay runtayda tahay, waxaan anigu aaminsanahay anigu kama gabado, apologizena kama bixiyo, raaligelin anigu kama bixiyo wixii aan u arko inay khaldan tahay ama aan u arko inay saxsan tahay. Neverna kamaan bixin raaligelin. Waay anigaa u arko sidan aaminsan. Soomaali inaan ahay kama bixin kara raaligelin. In magacayga Xasan la yidhaahdo Caynaashe kama bixin kara raaligelin. Waxaan aaminsanayna waa sidoo kale, taariikhdana kama bixin kara raaligelin. Balse waan kula talin lahaa inaad Samatar haddii uun inu uun uu yahay nin la yani iskuul baan galay ama aqoon baan garanaya, ummadda u sheeganaya, tanoo kale inuu raaligelin ka bixiyo, yidhaahdo knowledge uma lihi anigu ee ciddii knowledge u leh ha la weydiiyo. Raaligelin iyo apologize waa haddii uu qof bini'aadan oo dee knowledge leeyahay oo garan kara. Knowledge wuxuu ku baraya waa shaad, wax kale maaha. Maskaxdaad ma bedelaya, ta Ilaahay ku geliyo weeye. Bahasha muhiimaddii waa tan.
Ilaahay tanuu ku geliyey weeye. Waa garashada iyo aqoonta Ilaahay ku siiyaa ayaa muhiimaddu tahay. Laakiin iskuul iyo xaashi meel wax lagu qoro waxay wuxuunbay yani waxay kuu kordhisaa shaqo inaad ku hesho, in aad yani waa drees. Sababa nasuulkaan uga hadlayana Samatar wuxuu yidhi ina Samatar shan calan, shan dowladood baa jiray. Calanka shanta gees leh shan dowladood bay ahaayeen, dowlad ka mida baanu ahayn. Calanka shanta geese SYL baa samaysay buu yidhi. Hadalkiisa bala noqdaa. Calanka shanta geeslana annagaa lahayn buu yidhi oo wadanay. Wala fiirsada, waana brofesor baa igu leedihiin. Wuxuu leeyahay 28 dowladood baana aqoonsaday buu ina Samatarida ku yidhi. 28 dowladood ayaana aqoonsaday. Waa ummaddii Soomaaliyeed u soo hor fadhiisanaya isagoo oo brofesor PhD u sheeganaya. Bal ummadda Soomaaliyeed ee ka qiyaas qaata nin PhD idiin sheeganaya oo idinla soo hor fadhiisanaya. Waxaan maxay tahay PhD da uu sitaa? Ma isweydiinaysaa? Waxba isaga odhan mayno. Waxa uu yidhi ee uu qadiyadda Soomaaliyeed kaga hadlay un weeye waxaanu ka hadlaynaa, taasaynu ka jawaabaynaa, shakhsiyaddiisa kama hadlayno. 28 dowladood baa i aqoonsaday Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Somaliland. Inta ugu badanee anigu aan ku haystaan waa intan. Shanta geesay xidigtu leedahay shan dowladood, shan maamul bay kala ahaayeen buuri, shan dowladood. Annagaa sidanay calanka buluuga, annagaa sidanay. Hore wuu u dafiray calanka buluuga cidda lahayd, wuu dafiray. Wuxuu idhi calan baanu anaguna nimi. Kii markii lagu qabtay haddana xalay waxaan ka dhigaysay isagoo oo leh calankan annagaa sidanay oo jamhuuriyad la aqoonsaday ahayd. Intaas baa anigu daba socdaa un, wax kaleba daba socdo. Waxaan shalay aaminsanaa brofesor nin maxay tahay dhaqaalaha beri isku dubariday oo aan beri ku arkay journaal. Ninkaasi waxaa aaminsanaa sidiisa ayaan dee aniguna ka noqday wixii horeaan aaminsanaa oo aan dabeetana maxay u noqday wax kaloo aanan aaminsanayn ayaan iminka markaa noqday. Laakiin wixii aan aaminsanaan jiray waan bedelay. Maxuuse ku bedelay baynu isweydiinaynaa su-aashan. Waan soo gaabinayaa. Wuxuu uu ku bedelay wixii uu aaminsanaa, waxa uu ku bedelay baynu isweydiinaynaa. Halkaa nin baa Cali Khaliif iga weydiinaya. Cali Khaliif waxba ku dheeraan maayo. Cali Khaliif ummad baa aaminto wuxu dhiibatay, dabeedna Hargeysu ula lumay. Dee maxaan intaa wax dhaafsiisaman? Hargeysu ula lumay dee oo ula qabtay wixii ummadda u dhiibatay ee uu shalay ka hadlayay ee uu lahaa waa xaq, ma goy karo, reernama goyn karo, reernama yeelan karo, Garowana nama yeelan karto, Hargeysi nama yeelan karto. Ayuu inta iska lumay ayuu yidhi Hargeyse yaa naleho, yaa aanu ka tirsanoo anagu Somaliland baanu wax la qaybsanayna. Dee wixii ku soo dhacay baa ku filan. Cali Khaliif iga daaya. Yani magaxumo iyo sharaf darre ka weyni ma jirto. Qof aad isu dhiibtay oo intaad isu dhiibtay ku yidhi kaama aqbalin isu dhiibadaad isu kay dhiibtay. Qof aad tidhi i yeelo oo kugu yidhi waa niyo ku yeelan mayno, orad naga tag. Waa mushkiloodi adduunka haddii wax ka weyni ma jiro. Cali Khaliif intuu tegey buu yidhi na yeesha, dadkii waan wadaaye, waar na yeesha Hargeysay, reer Hargeysay iska kaaya yeeshoo naqaata oo wuxuu naga oggolaada, noo fura inaan wuxuun idinku yeelanno. No baa lagu yidhi, niyow ma doonayno, waxba idin yeelan mayno, naga tagaa. Yani qof bini aadana meel la gaadhsiiyo. Marka shahaadada intaa garan weyday ee intaa garan weyday anigu aan garanayay, anigu ma garanayo. Aabbaha Caynaasho yaa dilay? Maaha Caynaasho caynaha moodaysa yaa maxaa la idhaha mahad Caynaasho ina Caynaasho Guuleed baad malaa moodaysaa. May anigu reer Caynaasho Guuleed, Caynaashe Warfaa Liibaan Boqorre Weyd baa la yidhahdaa. Haddaad doonayso sidaasaa kugu wadaya ilaa Soomaali. Maihi ina Caynaasho Guuleedkii Allah Ismaaciil Cali Abokor uu dilay. Haddaad doonayso kaa cidda dishayna, Ismaaciil Cali Abokor baa been ka sheegay oo basaasay oo been ka sheegay, markhaati beenaalena ku furay Ismaaciil Cali Abokor.
Ina Samatar haddaan ku soo noqdo, marka hore ummadda Soomaaliyeed waxaan doonaya inaan idinla wadaago 1999 ayaan la wadaagay website calanka Soomaaliyeed meeshii marka hore ku yidhi calankan calankeenna. Kolley waan u malaynayaa inaan haddii aad gashaan Facebookgayga originally 18th century calankeenna aa arkaysaan ku noqon maayo, balse berigaasaan ayaan la wadaagay ummad. Dabeedna waxaa la yidhi war inaga daa, iska jooji. Originated halka oo calankeenna aa arkaysaan ahaa xaggaa iyo Maraykanka qabanaysaa, ku daali maayo, ku noqon maayo, balse innaga uun sidii inoogu yimi iyo waxaase waan ogaa, necessary maaha inaan ku noqdo. Ma doonayo inaan halkaa dib ugu noqdo halka uu calankani originated ka yimi, Cabdilaahi Ciise sida uu ku ixtiraaqay uu ugu yimi, dib ugu noqon maayo, balse wuxuun baan ku noqonaya inuu calankani siduu ku yimi waqooyi uu sheegayo. Horena waan uga hadlay, in badan baan ka hadlay, maan jeclayn inaan ku noqdo ee waxa igu soo celiyey uun dadka Soomaaliyeed baa igu soo celiyey oo yidhi ka hadal. 1954, 56 sidaan hore idinku sheegay. Bal anigiiyo ninkaas profesorka ahun isku kaayo eega. Su-aalaha waan idinka jawaabi doonaa. Calankan idinku waxa ku baraarugteen nin la yidhaha Cawaale, Maxamed Cawaale. Idinku u haysta in Maxamed Cawaale keenay calanka, laakiin cidda ixtiraaqday iyo fikradda cidda lahayd iyo idinku saasunu haysto. Maxamed Cawaale ayaa calankan ku barateen idinku. Maxamed Cawaale keliya ha dhaafina. Maxamed Cawaale SYL buu u keenay. Wuxuu yidhi calankan ila qaata, isagoo markaa urur yar ku jiro, ka yara cadhaysnaa SYL, ka yara cadhaysnaa oo ku milantay Talyaanigii. Calankii bay qaateen SYL. Su-aasha isweydiinta le, ma waqooyi bay ahayd? Ina Samatar waxaa ii weydiisaan, SYL baa lahayd buuhi calankan. SYL ma waqooyi bay ahayd mise xisbi koonfura buu ahaa? Wuxuu yidhi xisbiyaa ka tartamayey waqooyi. Waxa caddaynaysa buu yidhi inaanu dowlad kale iyo maamul kale ahayn, saddex xisbi baanu lahayn. Markuu saddexda idiin sheegayo ina Samatar, Brofesor Samatar wuxuu idiin sheegay inaanu ka duwanayn koonfur, aanu gooni ka ahayn. Waxay idiin tilmaamaysaa buu yidhi saddex xisbi baanu lahayn oo kan iyo kan iyo kan la yidhaahdo. Waxaanu idinku yidhi SYL baa lahayd calanka. Look, SYL ma waqooyi bay ka tirsanayd mise koonfur bay ka jirta? Oo xisbi koonfura buu ahaa. Midhkan iisoo weydiiya marka ugu horreysa. Simple. Ha igu soo wareerin maysaan mar dambe, markaa waa qanacaysaan. Iisoo weydiiya, ma waqooyi bay ka jirtay? Intiina haddaan idin weydiina, soo ma tihin 300 oo dhodhow? Saddexdiina boqol oo dhodhowi SYL Jigjigaa lagu sameeyey, Muqdishoay tagtay. Ingiriis wuu ka soo baxay Muqdisho 1950, wuu ka soo baxay Muqdisho oo uu yidhi protectorate keliya aan la hadhayaa. Koonfurna Talyaanigii baa UN t ku wareejisoo dib soo celisay Talyaanigii. Dabeetana macallin buu u sii noqday, sii tababara. UN baa xukumayso, under the UN bay ahaayeen. Daakhiliyad wax la yidhaahda bay ayay qaateen. Waxay ka jirtay koonfur, waqooyina Ingiriis baa haysto protectorate oo koonfur markaa ka kacay oo ay dadkii doorteen in Talyaani sii haysto, right? SYL markaa kama jirto waqooyi, waxay ka jirtaa koonfur. Xisbi u halgamayaa xornimada koonfureed ayuu markaa ahaa. Jigjiga ayaa laga soo furay. Waqooyi kaxba kama jiraan, Ingiriis baa ka kaxeeyey markay diideen ee koonfur doorteen. Jigjigana waa laga soo celiyey, Ingiriis baa ka soo mastaafuriyey. Kenya is yidhahdeen ka furo, Kenyana waa laga soo celiyey. Xamar bay isugu timi. Markii daakhiliyadda la siiyey horteed, intaan la siinin wey, markii daakhiliyadda la siiyey xisbi wuxuu noqday daakhiliyaddii qabsaday. Daakhiliyaddaasi yaa ahayd oo la siiyey? Iisoo qoraa. Yaasiin Saleebaan, rag badan baa ku jira, dad badan oo halkan cilmile baa ku jira. Yaa la siiyey daakhiliyadda? Iisoo qoraa.
Ma Jigjigaa qaadatay daakhiliyadda? Ma Hargeysaa qaadatay? Ma Kilalka Shanaad baa qaadatay? Ma Jabuuti baa qaadatay? Mise intii la odhan jiray Itaaliya della Soomaaliya ayaa qaadatay? Ciddii garanaysaa ii soo qor. Yaa qaatay daakhiliyadda ee 1951kii loo ogolaaday, judgmentku dhacay, daakhiliyadda wax la yidhaahdo ee calankan saaratay? Calanka SYL yaa qaatay ee lahaa 1954, 1954-tii, 56-diina gobollada la geeyey? Baydhaba, Boosaaso, Kismaayo, Marka, Beledweyne. Waa meelaha igu horreysay ayaan idiin sheegaya calanka laga soo taagay Beledweyne. Xaggan oo dhan Beledweyne ugu sokeeyey markii ugu horreysay intaan Boosaaso iyo Eyl iyo aanu imanin. Yaa qaatay SYL? Maxay noqotay? Xisbigii qabsaday daakhiliyadda, governorkoodiina wuxuu noqday Cabdilaahi. Intiina ayuu maanta idin dhaafi taariikhdaasi. Goortaad ummaddana la wadaaga, mar dambana inagu soo noqonin. Cabdilaahi Ciise ayaa guddoomiye u noqday SYL, governornimadiibuu ku soo baxay, sidiibuu ku qabsaday. Ina Samatarna muxuu idinku yidhi? Wuxuu yidhi SYL baa lahayd. SYL yuu ka dhigay? Reer Waqooyi inay tahay oo Waqooyi u halgamaysay buu ka dhigay. Maamulka daakhiliyadduna halkuu ku koobnaa? Koonfur buu ku koobnaa. Itaaliya della Soomaaliya keliya ayuu ahaa daakhiliyadda la siiyey. Caalankii SYL oo kaa buluuga ah ee Maxamed Cawaale aa ku barateen ee maamulkaasi lahaa ee governorkii hor sugnaa Cabdilaahi Ciise ka hor babanayey, UN-ta New York ku taallaa xafiiskeeda ka dul babanayey ee ka Talyaanigu dul sudhnaa, isagoo kii Talyaanigu halkan sudhan yahay ka baawarka weynaaday ee ka lushay UN-ta, yaa lahaa? Maamulkii Cabdilaahi Ciise ee daakhiliyadda ayaa lahaa calanka. Ma Hargeysaa lahayd? Ma xisbiga SNL baa lahaa? Bal saddexdii xisbi ee SNL inuu Cabdixaafid weydiiyaa bay ahayd calamadooda noocee bay ahaayeen. Hal iyo nirig iyobaa ku taallay, ya midna faras iyo waa filaya inay ku yaaleen. Eeg, dowladdaasaa lahayd. Ko maxaa dhacay haddaba? Sideeba ku yimi Hargeysa markaa? Yaas waa ku timi Hargeysa iyaga oo dowladda oo daakhiliyada oo UN ta caalankooda sidan uga babanayo. Bal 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 ayaa Waqooyi yidhi war hayaay ka kacay. Horaan idinku mariyaan filayaa, laakiin maanta gaarsiiya ummadda. Ninkaasaa inagu soo celiyey Itaaliya della Soomaaliya, Salaad Siciid, yes, Cartan. Dabatana Waqooyigii baa kacay. Waariye Ingiriiso, waariye bay dhahay, waariye Ingiriis, nasi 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 annakana dee waa adiga, waa ta koonfur la siiyey, waa ka Talyaanigiisa, nasi annagana dee ya. Waar isagina muxuu ku yidhi? Habaa goofu buu yidhi. Waar tag taga idinkuna, taga taga waarya. Har idinku protectorate baa tihiin ba, ma idinku waxa xorriyaddii la siinaya un buu yidhi un wixii ahaa colonialka, colonial waxa la yidhaahdo ama mustacmarka idinku maba tihiin buu yidhi. Idinku waxaad tihiin protectorate, idinku ilaalin baa tihiinba, marka sharciga kuma jirtaan, horta iska taga. Maxay sameeyeenoo dhacay? 1957-dii bay yaaceen, Xamar bay isku shubeen. Maxay Xamar ku yidhahdeen? Weli ma idiin sheegeen Xamar waxay ugu tageen? Weli ma idiin sheegeen? Ma idiin sheegeen? Maya. Anigaa idiin sheegaya. Aniga haddaydan horta runta hore u baranin oo been laydinku afuufo laydinka buuxiy, anaa runta idiin sheegaya. Waay, anigaa Soomaali dhalad asala ah, anigaa iimaankii iyo dhaqankii laygu soo dhaqay iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba wixii laynagu soo dhaqay.
Soomaaliga iyo walaalkaagu inuu Soomaali yahay oo aad dhiig Soomaaliyeed leedahay oo Soomaali Soomaali ku yahay oo uu walaalkaa yahay oo aydaan idinkala xigin. Dadkii lagu soo koriyey baana lagu soo dhaqay. Anaa runta idiin sheegaya, dhegaysta tayda, tayda dhegaysta. 1957 waxay Xamar u tageen ma idiin sheegeen? Maxaa u tagteen ma weydiiseen? Ka kaalay 1957 waxay dhahan wadda idinkan Ingiriis baa idin haysta, annagana Talyaani. Marka annagu Talyaani baanu doonanay. Marka dee idinku Ingiriis bal orda waxaa kula dhiilgaraynaysaan, shuruudo badan baa jire. Hadduu sidaa idinku yidhi, dee ku soo heshiiya inaa calanka yaga qaadataan oo nagu xorowdaan. Way soo noqdeen, way wada hadleen. 1958-dii ayay ku kala cadhoodeen. Aynu xornimadeenna qaadanaynaku, qoladii kale waxaan layna siin maayo. Dadkani ma oga waxba. Nimanka halkan ay ku shiraya ee tuugta ah, ee khaayimiinta ah, ee danta leh, iyagu ujeeddada leh, ee darka kale ka dambeeyo oo gumaysiga u shaqeeya, daydhoono dadkani may lahayn dowladnimo wax laydhaa waayo aragnimo iyo waxay ka hadlayaan dadkani. They have no idea, knowledge may lahayn dadkani waxaanay ka hadlayaan nimankani. 99% they don't know waxaan laga hadlayo dowladnimadan iyo waxan. 58-kii ayaa waxay idhahdeen uu ku xoroobaynaa. Waxay isla gaadheen nimankii aynu ku noqonno. Way isku qabteen. No, calankeenna aynu qaadanno. SNL baa xooggii qaadatay, aynu SNL calankeeda halshiyo nirigtal aynu saaranno iyo baddana ku sawiro. Waayahay, qoladii kale waxay idhahdeen dee Ingiriis mayna ogol yahay innaga? Waxa igu yidhi protectorate baa tiindee, get lost baynagu yidhi dee, get the hell out of here. Marka maxaynu samaynaa? Dadka waxaynu ku odhanay xorriyad baynu qaadanaynaa. Haye, marka si aynu nimankaa uga helno derajo, wax in siiyaan, wax dee inoo oggolaadaan, waxaan odhanaynaa war horta calankiina aanu ku xorownayna siiya, magaciina noona dooda. Andedhono dadkan ay ka tageenba way yaaceen. 58-kii, 1958-dii bay dib u noqdeen, Xamar bay tageen. Maxay kula shireen Xamar? Ay yidhaahdeen wax badan ayaanay SYL idiin sheegin. Waay khaladaad ay sameeyeen aawadeed, waay Ingiriiskii ay diideen isagoo shantaba haysta, yidhi UN-ta aan idin geeyo ee aniga idoorta inaan idinsii tababaro, ee ay diideen ee rag Talyaaniga u dhuunteen, khaladaad ay sameeyeen aawadeed ayay idinku beddeleen in Talyaaniba haystoo gumaysanaya, iyada oo uu 10 sannadood, 9 sannadood iyo badh uu Ingiriis haystay. Way ka saareen taariikhda, way idinka saareen, been bay idinka sheegeen. Maxay qarinayaan? Ma isweydiiseen why SYL ay u qariyeen taariikhda intan leeg ee waxaan oo dhami ay dhaceen? Why maydin isweydiinin? Maxaa dhacay? Xawataakaya yaa dilay ayaa laydinku yidhi. Talyaaniga u haystaan soo ma? Waxaan isku kacayay maxaa la diidanaa? Yaa waxaan kala watay? Ingiriisku wuxuu yidhi war shantiiba anigaa haysta, Faransiisunba iga maqan, Faransiis anaa kala wareegaya unbudho UN-tan geenaya ummadda Soomaaliyeed. Eg, maxaa dhacayaa diiday inuu afartaba xornimada isku keensiiyo, shanta Soomaaliyeed ba sidaa uu ku wada xorowdo? Yaa diiday? Yaa diiday? Khaladaadkii raggii siyaasiyiinta ay galeen anaan wax badan saarayna, aqoontooda ay sidan dee halkan gaarsiisnayd, gumaysina dabada ka waday, dhaqaalena dabada lagaga waday, la kala jebinayo. Aan ogahay dee taagtooda marka ay lahaayeen aanay taagba lahayn iyo aqoon halkaa gaarsiisanba, iyaga waxbay odhan maayo, balse wuxuun baan leeyahay kuwan waqooyiga waxay idinku yidhaahdeen 58-kii markay Xamar tageen waxaa lagu yidhi dhegaysta, dhegaysta, bal kelmadda raadiya aan idinku leeyahay. Waxaa lagu yidhi dhegaysta, xisbiya maleedin, sharciga idin oggolaanaya, waxaa samaysaan u yeedha UN-ta, Waxaad tidhaahdaan annagu Soomaali baanu ka tirsannay, calankaanaanu la qaadanaynaa, calanka daakhiliyadaasaanu qaadanaynaa, xorriyadna ma doonayno, dowladnimo ma doonayno, waxba dee kalema annagu ma qaadan karno. Annagu waxaanu nahay un idinku ku dooda un dhaha, annagu calankaa daakhiliyadaanu la qaadanaynaa koonfur, iyagaanu ka tirsanayn, Soomaali baanu isku ahayn, Soomaaliya maanu kala ahayn, gumaysi baana kala qaybiyey, annagu isku mid baanu ahayn, calankaa ayaanu la qaadanaynaa, sidaa aawadeed iyagaanu ka tirsanayba. Waayahay baa la yidhi. Waxaa loo sawiray adhi, adhi ayaa la sawiray. Adhiga neef baa waraabe ka qabsaday yar oo halkaa ku haysto. Waxay yidhaahdeen su'aal English baa ku qoran, ina Salool baa qoray Englishta. Waxay yidhahdeen miyaa waxaa laydin tusay weli? Waxay yidhaahdeen haddii adhigan haynahan laga gooyo neefkan, neefkan haddii haynaha laga jaro, xaguu cararayaa? English wuu fahmay ninkii Ingiriiska ahaa. Tiyu nin la yidhaahdaa baa la soo diray. Xaguu cararayaa? Dee su-aashii su-aal jawaab ma leh. Haddii waraabaa neefkan yar laga gooyo, adhigiisiyo halka soo tuban, sawirkii adhigiisan u soo tuban oo waraabihii neefkii oo qabsaday daawanaya bay sawireen. Macnaheedu haddii waraabahan laga jaro neefkan, xaguu cararaya? Xero kale uma cararaya dee, xeradii walaalka gurigiisiba wuxuu cararaya, walaaladii dee adhigii kalaha ka soo daawanaysa ee diday. Maxay uga jeedeen? Waraabaa tahay neef nagala hadhay oo Soomaali kala hadhay waqooyi oo neef ay ka soo qaadeen. Waa sawirkay ku muujinayeen ee uu yaabay Diyu ninkii la odhan jiray ee uu yidhi kuwan waxba isuguma kaaya hadhin. Markii uu soo taagay uu yidhi maydin iska joogi doontaan, waxaa noqon doontaa Commonwealthka ayaa ka tirsanaan doontaan, maxkamiyadda Ingiriiska ka tirsan baa noqon doontaan, waxaan idin ogolaan doonaa waxyaalo fara badan. Iminkana waxaan idin ogolaanayaa inaa baarlamaanka dowladaha hoose, council, local governmentka councilorka ayaan iminkana idin ogolaanayaa, Commonwealthkan marka dambe ayaan, laakiin ka baxa xorriyad iyo waxaan. Marka halkaa ay soo taageen waxay yidhahdeen calankii shanta Soomaaliyeed bay la soo baxeen, calankii dowladda kumeelgaadhka ah ee koonfureed ayay la soo baxeenba. Markii Ingiriiska looga yeedhay iyagoo calankii horta yaan idiin soo dhaafine, qoladii koonfureed waxay ku dhahen orda taga oo noo ogolaada dhaha, xisbiyo iyo baarlamaan noo ogolaada dheh, dadka cid ka wakiila idinka wakiila noo ogolaada dheh, sharci baa u leedihin. 58-dii bay soo noqdeen nimankii. Waxay idhahdeen taasaa jirta, taasaa jirta. Iyagu dadka waxay uga dhigayaan inay iyagu waxan wataan, laakiin dee doono dadku may weydiinin, waar wixii la tagteen maxay ahayd, maxaa u tagteen, maxaa kala soo noqoteen? Waa dadkaas 30-ka sannadood iyagoo 60 sano ka bacdi, 60 years ka bacdi, waa dadkaas 30-ka sannadood ummaddaay aan isweydiinin xaggaynu ku soconnaa, xaggaynu ka nimi, maxaa inaga qaldan, siday wax inooga qaldan yihiin, maxaynu u doonaynay, maxaynu rabnay, maxaynu u dagaalanay, maxaynu isu rognay, maxaynu u rogmanay, maxaynu u dhimanay, maxaynu isu dilay, maxaynu qarankii u burburinay. Ilaa maanta ismay weydiinin 30 sannadood, 30 years, same nation, same nation waye dadka aan idinkala hadlayaa. May isweydiin nimankanoo maxaa samaysay, may weydiin ina Cigaaliyo calankii shanta gees lahaa inaa aragteen mooyaane. Ingiriis waxay ku idhahdeen calankan baanu qaadanaynaa, Soomaali baanu ka tirsanay, iyagaanu ku xoroobayna, iyagaanu ka midnay. We don't need anagu wax kaleba ma doonayno, hadal kalena mari maayo. Annagu kama hadhayno, walaalaha ayaanu ka mid tirsannay, calankoodiina waanu sidanaa, iyagaanu doonayna inaanu maalintaa la qaadano. O waxay ku idhaahdeen halkaa markay maraysay ayee loo oggolaaday xisbiya inay baarlamaankii local governmentkii loo oggolaaday councilorkii. Sidaa markay Abril u dhammaatay 59-kii ayay gaariga baatroolka ku shubteen. Weydiiya dadkow, weydiiya. Markaasay baatroolka ku shubteen. Soo noqdaa la yidhi markaad intaa laydin oggolaado. Cabdilaahi Ciise hor fadhiisteen. Yes, waa soo dhammaynay bay dhahdeen. Cabdilaahi Ciise taliye, soo dhammaynay, guddoomiye madaxweynaha iyagoo soo dhamaysay. Ha, UN haddaa warqaddii qorayna haddaba. Come on, yaa Ingiliish yaqaana? Warqaddii baa la qoray, UN-ta loo diray. Dadkii reer waqooyi baarlamaankoodii ay doorteen waxay doorteen inay Soomaali raacaan, calankana nala qaataan oo ay ku xoroobaan. Waa kaa UN-t baa loo diray. O UN-t yaa soo dirtay? Saddex nin. Maalintii sidaa la soo ogaaday baa loo yeedhaa, waati halkan looga yeedhay. Maxay yidhahdeen? Confirm. Nin baa loo soo diro. Waa waxaasoo dhan taariikhtaa horaan idinka sheekeyey. Markii 1959kii April ay Muqdisho ku noqdeen, waxaa la soo siiyey calamadii lixdii degmo, calamadeedii in laga furo xisbigii SYL laga furo oo calankiina loo oggolaado. Iyagiina conditionkeetay qaateen waa maxay? Inay Soomaaliya ku xoroobayaan oo Cabdilaahi Ciise guddoomiye u yahay oo isagu uu xukumo oo ay ka tirsan yihiin oo ay ka mid yihiin bay saxeexeen. Goormaa heshiisku dhacay? Heshiisku goormuu dhacay? 1959kii Abril ayaa heshiiska midowgu dhacay oo la heshiiyo la kala saxeexday. Aan haddaan caawa idin weydiiyo, goormaa heshiiska midowgu dhacay ee aanu calanka Soomaaliyeed qaadanay oo ku heshiinay inay dowlad keliya nahay oo maalin keliya wada xoroobayno oo isku mid u xoroobayno oo calankii daakhiliyadda ku soo biirayno oo dowladdii soo Itaaliya dela Soomaaliya ku soo biirayno, goormaanu saxeexnay? Waar goorma hu soo qora. Ummadda Soomaaliyeeday, 60 sannadood baana wareeriseen oo taariikhdayadii iyo qalbigayagiiba wareeriseen oo aad 99% waxaa nagu wareeriseen. Waana wareeriseen, waa wareeray, balse dib u wareeri mayno. Soo qora, heshiisku israacidda midowga labadii gobol ee gumaysigu kala haystay goormuu dhacay? Goormaanu caalankii daakhiliyadda koonfuri haysatay qaadanay oo aanu ka taagnay Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Boorame, bahashii Boosaaso? Goormaanu waar ka taagnay? Waxaan leeyahay Sool goorma? Soo qora. Soo qora goorma calanka SYL ee dowladdii daakhiliyadda ee koonfureed ay lahayd, dowladdii ee UN-ta ka taagnaa, goorma ayaanu sudhnay meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo Burco oo aanu heshiiska soo qaadanay inaannu iyaga ka tirsanno, Cabdilaahi Ciisena xukumo oo aanu dowladdaa ka mid nahay? Goorma? Qoodhaya xeradaaba ku rey qor mid walowba. Abril 1959kii qor. Gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Keliya hay dhegaysanina. Waxaan marti idinka ahay inaan dadka noocaasi caqligoodu shaqayno, ummadda ku shaqaynin. Waxaan aad marti idinka ahay inaad ii gaadhsiisaan ummadda, intiinaasi mar wala taabataan. Bal aniga iyo Samataro iyo ummadda waxaan aaminsan, bal hadda kaayaga runta sheegaya inuu ummaddu noo garnaqdo. 1900 Abril 1959kii ayaa lix calan naloo soo dhiibay inaannu lixda degmaba ka taagno. Conditionkii Cabdilaahi Ciise iyo SYL ayaa kan ahaa. Ingiriis maxaanu ku nidhi? Kan baanu ku xoroobaynaa. Ka UN-ta suran ee dowladda Soomaaliyeed Itaaliya della Soomaaliya ayaannu ku xoroobaynaa ee la siinayo bisha Juulay 1deeda xorriyaddeeda ayaannu raacnay, kuwaasaannu ka tirsannahay, xorriyaddana kuwaasaad nagu siinaysaa. Waa kan calankiina Cabdilaahi Ciise, waa ka UN-ta ka taagnaa. UN-tina maxay u doodaysaa? Ay tidhi hadday dadkani doonayaan inay walaalahood raacaan oo aanay dowladnimo doonaynin oo ay doonayaan inay ka tirsanaadaan oo kuwaa la xoroobaan gobol ka mid a, dee ogolow Ingiriisow, ogolow dee Ingiriis. Ingiriis wax weyn kumuu qabin meeshan. Katalka iyo milatarigiisa dagaalkii labaad iyo uga iibin jiray, wax weyn umay lahayn meeshani.
Ingiriis markuu arkay xaaladii UN-tii lagaga xoog roonaaday, ma sidaasaa garateen buu yidhi. Ilaahay balle waxaan idinku qaaday, waa arki doontaan. Wow, reserve area u diyaar garow, go Etoobiya si qaybta Kenya haddaanan goynin. Yaa kala googooyey dalkeenna waar? Yaa sidan inoo galay? Wuxuu idhi haddaba reserve area iyayay dib u arkin iyagana Etoobiya Hayla Salaasa arisi dahab yar inta waa kugu wareejinaya geelood iyo adhigoodaba. Xagga Kenyana waa la hadhaya, iyagana waa wareejinaya. Ee leeg leeg, runta waa tan. Maxaa dhacay markaa? Waxay sameeyeen markaa, markii aanu saarnay ee Ingiriisna ku nidhi calanka Soomaaliyeed baanu ka tirsannahay, UN-ta sudhan, dowladdaa la aqoonsaday baanu ka mid nahay. Qor, yes, Faadimo Aadan, maxaa tay Dhoore, qoroo dhammaantiin sidaa Faadimo wada qora si maskaxdiinna ay ugu hadho waxaan idinka tirtiranto. Maxaa dhacay markaa? Calankii baanu sudhnay degmo walba. SYL kaalaya, idinkaana xukumo maanta, idinkaanu idinka tirsannahay, idinkaana haysta, idinkaanu nahay, isku mid baynu nahay, walaalo wada xoroobayaynu nahay. Isku maalin bay ahayd in la xoroobo. 59-kii Cabdilaahi Ciise maxaa lagu isku maalin? Ina Cigaaliya muxuu sameeyey markaa? Rag buu ka cararayaa cilmi leh ina Cigaal oo eryanaya oo ka cararayaa. Waxa buu yidhi, waar 5 cisho aynu ka horrayno. Calankanuu taaganayana yaa leh? Meel kale ma jirto, choice kale calan kaleu qaadan karaa ma jiro, xornimada lagu siin karaa ma jirto. Conditionka UN waa kan, sidan baa Ingiriis lagu yidhi, waa lagaga xoog roonaaday. Waxaa la yidhi ummaddii Soomaaliyeed ee waqooyiga joogtay waxay isla qaateen oo dadkii ka ahaa representativeka ee baarlamaanka u ahaa, maxaa hetay, ay isla qaadatay inay Soomaali raacaan iyo walaaladood, inay ka tirsanaadaan, inay dowladdaa ka mid noqdaan, inay calankaa qaataan oo ka mid noqdaan. Ma jiro choice. Muxuu haddaba ina Cigaal yidhi? Interest shaksiyaa markaa soo baxay. Ina Cigaal iyo shakhsiyaadkii la socday markaa waxay bilaabeen interestkooda. Haddaba wixii kale dhammaade, xorriyaddii lagu qaaday Soomaaliya iyo calankii Soomaaliyeed iyo SYL lagu qaaday haddaba ee taas inoo hirgashay. Iminka aynu maslaxaddeenni ka hadalna. Iminka haddaba maslaxaddeenni maxay ku helaysaa? Inaynu ka horrayno oo calankoodii ila isku mid baynu waynu kusoo heshiinay, halkan waynu saari karnaa. Iminkaba waa kan suran ee meel walba suran, kii shanta gees lahaa. Waynu ogolaanay conditionkii. Aynu inagu haddaba nidhaahno dee waanu sii taagaynaa. Ingiriis wuxuu I don't care, goorta aad doonaysaan sheegta. Already anigu waa ka tegayaa. 40 nin baa joogay meesha aa aragteena waqooyi. 47 nin oo Ingiriisa baa joogay gebigeedaba. 47 nin baa joogay. Ii soo qor ninka midh kale ku daro. No interest, wax interest oo kaga xidhnaa ma jirin ba. Intaasaa joogay ba. Dhinacigaal wuxuu dha caawan qaadanana, caawa 5 cashaan ka horreynana. Calankanuu qaadanaya yaa leh? Koonfur miyay odhan kartaa calankii aanu ku heshiinay aynu wada qaadano, ha sudhina? Maya. Marka dambe maxaa wasiirnimada loogu diiday inuu ra'iisul wasaare iyo uu noqdo iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare iyo baarlamaanka guddoomiye ka noqda iyo ninkii lahaa waqooyi oo dhan baan wadaa? Maxaa dhacay? Waxa lagu maslaxay, xitaa waa loo diiday inuu shirkii ka soo qayb galo. Wallaahi baan ku dhaartay, Kuraaja Dallasuud ayuu fadhiyey markuu shirkii Israacu dhacayey. Ilaahay baan ku dhaartay, heshiiskii Israacu markuu dhacayey Kuraaja Dallasuud horteeduu fadhiyey. Inaanu soo gelin shirka looga yeedhin. Waay looga yeedhi waayey? Waar ninkii waqooyi waday ee lahaa waqooyi baan u ahay wax, siday ku dhacday heshiiskii lagu heshiinayey shirkii koowaad inaanu ka soo qayb gelin ee Kuraaja Dallasuud fadhiyo? Waay? Waa ii weydiiya dadka wareersan. Waar heshiiska dhan ee layshor fadhiyey ee maxaa hetay jagooyinka laga wada hadlaya, baarlamaanka ka wada hadlayey, ninkii dhannaa ee hogaaminaya, where he is? Xagguu joogay? Waar waxbarashada loo bariyey markii dambe, waxbarashadii mise iskuul bay ahayd? Waxaan u malaynayaa koonfur oo dhanba markaas saddex iskuul baa ka jiray. Waqooyina waxaa ka jiray Sheekh Camuud, kii Burco, Riis. Ma toddoba, lix iskuul. Waxaa marka la isku daro waa toddoba iyo sideed.
Ardayda ku jirtayna dee dhowr boqol. Wasiirkii ugu dadka yaraabuu noqday. Look, caddayn, anigu caddayn baan idin siinayaa. Anigu ma garanayo waxan, anigu ma garanayo ilmaare ummadda Soomaaliyeed hayla yaabina. Anigu haddii aad idiga doonaysaan inaan wax wanaagsan iska idhaahdo oo aan jirin aan idinku marxabaysiiyo, idiin sawiro been, anigu ma garanayo waxaniyo. Aniga ima karayso waxani. Aniga waxay karaya waa runta. Siday ku dhacday isweydiiya. Nin le dal dhan baan wadaa oo dowlad dhan baan wadaa oo calan dhan baan wadaa oo ummad dhan baan wadaa, xorriyad qaadatay, oo haddana shirkii lagu heshiinayo looga yeedhi waayo. Ma isweydiiseen siday ku dhacday? Ma isweydiiseen siduu wasiirkii ugu derajada yaraa siduu u qaatay? Ma isweydiiseen sidee isagoo maamul iyo calan iyo dowlad iyo ummad iyo baarlamaan watay sidee digreeto loogu magacaabay oo aan heshiis lagu heshiinin oo laysla qoran oo adna ra'iisul wasaaraha adna madaxweynaha? You don't know. Dadka ma isweydiiseen why ay u dhacday? Ma isweydiiseen? Miyaa leedihiin way wala waalaayeenoo mental dhakhtarra ku jira buu ina Cigaalla ahaa oo mentally buu u waalaa, dharkunbuu sitay, markaa maskax ahaan damage buu ahaa? Miyaa gu odhanaysaan? Maya, muu waalayn, wuu miyir qabay, waanu garanayey. It was a plan, detail plan ayay ahayd. Maxaase iska qardhaaftay? Hungurigu u hungurooday inuu wax noqdo iyabaa iska qardhaafay. Heshiiskii uu la soo galay koonfur ay la soo galeen ayaa isqardhaafay. Interestkiisii gaarka ahaa iyo wixii ummadnimada ahayd ee qasabka ahayd in koonfur lagu qaato oo lagu xoroobo, labadiiba isqardhaafay oo iskaroosay oo isku qarxay uun. Labadiibaa meel wada mari kari waayey. Simple haddaad doonaysaan inaan idiin qeexo, labadii interestkii shakhsiga ahaa iyo tii qarannimadii calanka lagu qaatay ee conditionkii la yeelay inaad naga mid tihiin oo aanu dowladda ka mid tihiin oo aynu isku mid nahay oo calanka iyaga ku xoroodaan oo aanu idin xorayno, idin xorayno, iyabaa isqaardhaaftay. Ina Cigaal iyo shakhsiyaadkii la socday interestkoodii unbaa isku gowracmay. Taas waa shirka looga yeedhi waayo. Waay afartii cisho uu horraysiiyey oo uu ka gudbay xeerkii iyo heshiiskii la wada qaatay, khiyaamo qaran buu galay. Waxba laguma qaadin, waa la soo dhoweynaya. Waxaa lahaa walaalaheennan inoo yimi, iska soo dhoweeya, calankeenni ku xoroobay, waynu xoraynay. Haddana mar haddii aynu xoraynay oo calankeenni ku xoroobay, ana la soo dhoweeyo. Isagana waxaa la yidhi ummad baa, ma garanaysaa, dee keensato oo ka soo dhigatay. Eegada waxaad garanaysaan qofka waxaad ku qeexaysaan aniga inaan maagaya ay haystaan, waxaad ku qeexaysaan wuxuu noqday markii dambe. Wuxuu noqday ninkii ugu musuq maasuq badnaa Soomaali, ninkii khiyaamadii dhannayd ee Kenya galay ee lacagta ku qaatay, isaga iyo Axmed Yuusuf Ducaale ninka la yidhaahdo ee Boobe Ducaale ay walaala, Boobe Yuusuf Ducaale ay walaala yihiin. Wuu xidhnaa. Maxay lagu xidhay waar? Ina Cigaal muxuu ku xidhnaa waar? Wuxuu noqday aabbihii musuq maasuqa ummadda Soomaaliyeed buu noqday, kii qabyaaladuu noqday, wuxuu noqday kii musuq maasuqa, aabbihii beentuu noqday, aabbihii cadow la shaqaysiguu noqday, aabbihii dhaqaala doonkuu noqday, aabbihii oday laaluushkuu noqday. Wuxuu ahaa ninkii ummadda laaluushka baray iyo khaayinimada iyo boobka qaranka baray ayuu aabbo wala noqday. Maalintaana sidaasuu ahaa. Evil, political evil, maaha shakhsi evil, political evil buu noqday. Dadkiina he deceive. Taasaa dhacday, simple as that. Waa tan taariikhda. Idinku weydiiya bal dadka waxaan la soo dhaamiyey, beenta laga dhaamiyey, waxa weydiisaan maxaa dhacay, sidee loogu bariyey wasiirka waxbarashada ugu hooseeya, sidee loogu bariyey, sidee ku dhacday hadduu madaxweynaha, sidee ku dhacay wasiirka waxbarashada loo baryo isagoo oo madaxweyne sheeganaya, madaxweyne ummad hogaaminayay dal ya Anigu wasiiraan watay, waxa laydinku yidhi wasiiruu watay, dowlad buu watay, calan buu soo qaatay, dowlada aqoonsaday. Ina Samatar wuxuu lahaa dowlad 28 dowladood baana aqoonsaday. Calanka lagu aqoonsaday who is calanka war? Magaca lagu aqoonsaday muxuu ahaa? Magacuu la baxay ee shantan cisho la odhan jiray ii soo weydiiya. What's your nationality name, government name, constitutionkaagu muxuu ahaa? Waxaan constitution lahayn oo magac lahayn, maxaa lagu odhan jira lagugu aqoonsaday? Maxaa dowlad maamulkuna bal maamulkiisa magaciisa ha noo soo sheego. Car soo sheega nin kaliya halkaa ku jiro maamulka magaciisa la odhan jiray, madaxweynenimada bal dhinacigaal madaxweynuhu ahaa, car soo sheega. Which president buu ahaa? Dowladee buu ahaa? Dowladaan magac lahayn oo maamul lahayn oo constitution lahayn, ninka haystana maxaa la yidhahdaa? He have nothing title, unknown president. Waa dalka mentalitygoodu 60 sannadood garan kari loo 99.9% ilaa maanta isweydiin kari lahaa what was his title. Governorkeenna laynagu yidhi dowladda waa layna qoslay, magaceedu muxuu ahaa? Constitutionkeedii may ilaa maanta ma isweydiiseen? Hargeysa laa buu yidhi Samafale Cabdirasaaq America. Yes, Hargeysa land. Yes, sidaa hadla. 60 sannadood baa waxaasi socdaan waar oo ummadda laga ilaa 60 jirkii laga dhaadhiciyo waar dowlad bay noqdeen, calan baanu qaadanay. Waa waxa halkaa maanta dhigay 30-ka sannadood ee ay u soo xidhantay, ee isu qafishay, ee isu handaraabeen, ee ay meel ay u kacaan garan laayiin, ee marna Xamar u yaacayaan, marna Xamar caayayaan, marna maxay tahay qarax ka fuliyay, marna waxaan ku hadlayaan. Way wareertay. Maxaa wareeriyey? Historygoodii baa laga wareeriyey. Awr baan daawaday is cunaya isagu oo jeenigiisa haysta oo moodaya inuu awr kale cunayo. Waan daawaday, wuxuu ku jiraa miidiyada, daawada dadka oo helaysaan awrka is cunaya daawada. Waxaan arkay abeeso is cunaysa iyaduna oo dabadeedii intay qabsatay moodaysa mid kaloo ay cunayso oo liqaysa, iyadiibaa isliqaysa. Awrkuna wuxuu ugu waashay, awrku wuxuu u haystaa inuu awr kale cunayo, laakiin waxaanu haystaa waa jeenigiisii, ma dareemayo. Same Hargeysa maanta taallaa way is cunaysaa. Waay iyadaa jeenigeeda afka laysu geliyey, been baa yaa loo geliyey. Dabeetana 30-kaa sannadood maxaa soo saareen? Waxa la yidhaho ila meerayso. Ila meerayso waxa weeyaan waa awrkaa abeedsadaa iyadu isjaqaysa ee ishaysata weeye macnaheedu ila meerayso. Ila meerayso waxa weeyaan jahay u dhaqaaqda male, waa awrkaa is cunaya isla wareegaya ee gomadda is haysta. Simple, waa intaas. Inda casayr ha caytamin, ha caytamin yaa inaabti wax ka dhe. Waxaan aan ka hadlaya dadka caytamina weligin ay hayd cayda, weliba marka hooyooyinka caydaan iyo waalidiinta caydaan. Waayo ibna xalaal idiinma haysto qofku, ibna xalaal maaha hadduu waalid caayo. Waxa aan ka hadlayo un ka hadlayo igala dooda ummadda, laakiin I don't like it. 60 sannadood baa been iyo doqonnimo ubadkiina ka buuxsano, sacsacya ka dhigteen, ila meeraysa ubadkiina ka dhigteen. Caqli iyo ummadda Soomaaliyeed bay idinku qoslaysa, Afrika idinku qosashaa. Qaar madmadoowo ku qoslayaan arkay. Where Somaliland? We had an independent 1960 and we are recognized in the world internationally UN. Calankay kuga aqoonsatay maxaa? Bal calanka UN kuga aqoonsatay noo sheeg. Calanka dowladu kuga aqoonsaday noo sheeg. Calankee buu ahaa? Which calan? Ma calanka UN-ta dowladda ugu taagnaa ayaa intaas ka qaadatay laguga aqoonsaday? Which calan baa laguga aqoonsaday sidatay? Magaca laguga aqoonsaday dowladda sidatay noo sheeg. Constitutionka laguga aqoonsaday noo sheeg. You damn fools, you fools. Ha laga saaro dadka doqonnimada, ha laga saaro. Maanta sida awrka ismay cuneenoo islamay meeraygaalaysteen 30 sannadood. Ummadda Soomaaliyeedna may ceebeeyeen, iyana ismay ceebeeyeen. Maskaxdana iskamay, yani iskamay dhigeen, maskaxdooda daayeer kamay dhigeen, dadnimada kamay saareen, yani ummadooda carruurtooda sida umay rogmateen, iyagu may rogmadeen. Kuwii u caqliga ahaana Cabdiraxmaan Tuuriya buu ahaa, kuwaasay ahaayeen wixii u caqliga ahaa. Wixii u caqliga ahaana way diideen oo ka yaaceen, way ka yaaceen, way diideen.
Muxuuse kula teliyey raggii noocaas ahaa? Cismaan Jaamac, Jaamac Maxamed Qaalib, waa kuwaa raggii u caqliga ahaa, Cabdiraxmaan Tuur, wixii siyaasiga u ahaa ee iskaga dhaqaaqay ee yidhi haddaba ila meeraysada iyo iscunka awrka, annagu waan idinka dhaqaaqnay. Waa taa sida bahalka la yidhahdo, bahalka ayay no maray ummadda caydo, maray ceeb ka gasho, maray iyada isceebayso, maray haddana taa raalli ahaada walaal, way wareertay, waa taas isla wareegaysa. Qiiqaa ku shidna haddaba ile taariikhdii baa lagaa waalay, taariikhdii baa been lagaaga sheegay. Adna caqli aad isku soo celisa melihid oo aad tidhaahdo, aad isweydiiso, aad xisaabtanto, waar waxaan laguu sheegayaa bini'aadan baa tahaye, war qofkii kuu sheegaya kan buu ahaa noocan ina Cigaal ee aad aragto maanta, war wixii ka fiirso. Ma jiro caqligii iyo maskaxdii aad ku odhan lahayd. Aad baan idinka raalli gelinayaa. Waxaan ku soo khatimayaa, waxaan ku khatimayaa dhallinyarada Soomaaliyeeday, waxa ogaataan, this is your time, waa maalintiinnii. Waxaan doonayaa insha Allah WhatsApp baan furi doonaa aan dhallinyarada gobollada, afar gobol, weliba afarta gobol ee waaweyn ayaan ka soo macsuumi doonaa WhatsAppkaas. Iyaguna qaar kaley furi doonaan afarta gobol ee aynu isla garanaynay waaweyn. Waxaa ogaataan dhallinyaraday, insha Allah maalin baan ka dhigi doonaa, gurigaan fadhiisan doonaa, si wanaagsan baan idinku balballaarin doonaa. Inta dhallinyarada ay dhegaysanaysa, waxaa ogaataan da hadduu burburo oo dal burburo, waxa ogaataan siduu doonaba ha u burburo ama disaster ha ku burburo. Eeg, waxaa soo ogaataan boqortooyooyinkii hore markay isbedelayeen, qolooyinkii diimaha ee kiniisadaha markii la bedelayey, markay diimuhu isbedelayeen, markii dagaaladu ay isbedeleena ka dhaceen, maxaa dhacay? Siday ku surviveen dadkii? Dhallinyaraday maanta tan baa isweydiinaysaan, tan baa isweydiinaysaan maanta. Yaa qarannimadiinni soo celin kara? Yaa sixi kara weeye? Ma dowlad baa u haysataa shakhsiyaad? Waxaanu isweydiinaynaa doorka aa ku leediin iyo weyga keliya ee maanta qarannimadii iyo nabaddii aa ku soo celin kartaan. Dhibta waxaan isu qeexi doonaa, dhibta taalla maanta ee 30-kaa tannadood taallay iyo sida aa uga bixi karaa waa sidee maanta. Sharcigii waa arkaysaan, waxa guryaha idiin fadhiya baarlamaan idiin sheeganaya waa arkaysaan waxa ay yihiin, waa kuwii waxaan idin baday. Waa arkaysaan cadowga idin haysta, waa kuwii idiin madaxda ahaa, waa kuwa soo socday doonaya inay madax idiin noqdaan, waa cadowga idin haysta Xalana idiin fadhiya. Systemkeennii iyo sharcigeennii ma u malaynaysaan 30 sannadood wax illegal, sharci darro isku dhalay oo ku tarmay? Waxaa arkaysaan kuwa dhaqaalihii ummadda iyo dhulkii ummadda ee dhakhtarradii iyo iskuulladii iyo caydha wixii la siinayey iyo cashuurtoodii iyo ciiddoodii iyo baddoodii kuwii ku aasay sunta ee nukliyeerka ku aasay, kuwii xaraashay badda, kuwii berriga xaraashay, kuwii macdanta xaraashay, kuwii dahabkiina xuraashay, kuwii hablihiinna iyo carruurtiinna iibiyey ee kelyahooda iibiyey, waa kuwii kuwa maantana xisbiyada idiin soo wataa ee idiin soo socdaa ee dhaqaale Imaaraad ka soo qaatay ee doonaya inay tuugta idiin fadhiya guryaha ay ku wareejiya. Sidaa uga sarfayfaysaan? Waxaa malaynaysaa in Farmaajo iyo Khayr idinka qaban karaan? Sidan baa u haystaan, waa ku daawanaysaan. Ma sidan baa u haystaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee in dowladdani idinka qaban karto? Sidaasaa u haystaan miya? Maya, ma qaban karta dowladda. Dowladdu waayo waa dhallinyarada, waa idinka, idinka. You are the one, you own this nation, this country. Waa idinka ownerskeedii, waa idinka. Yaa le dowladdan? Yaa qarankan leh? Waa idinka dhallinyaroy. Yaa ku daawanaysaan? Khayre iyo Xasan Cali Khayre iyo service unbay idiin yihiin inay serviceka idiin sameeyaan. Kuwa qaban karaa waa idinka. U soo diyaargarooba maanta. Ha ku eegina Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo kuwa ka dambayn doona toona, ha ku eegina. Giraantu sidii bay idinla wareegaysaa, halkii bay ku noqonaysaa. 30-kaas sannadood bay ku wareegaysaa ilaa maanta aa ka saartaan. Maxaana laydhahaa? Revolution, youth revolution.
Waa taata keliyaan u baahanay. Adduunyada oo dhanna waa tanta soo martay ee ka saartay dhibtii. Waa tan, waa revolution dhallinyaro samaysa. Waa intaa, wax kaloo ka saari karaa ma jiro. Dowladdu service un bay samaynaysaa un. Waxa keliya aad dowladda leedahay baatroolkii noogu dhaqsada, nabadgelyada noo ballaangareeya. Markaanu mudaharaadayna annagu aanu waxa soo xidhayno ee soo qaqabanayno, idinku guiding noo sameeya, askartahay hareeraa naga raaca, nabadgelyada uu noo ilaaliya. Simple, waa intaasun dhallinyarada waxa keliya dowladda weydiisanaysaan. Waxaan idinka baahnay macdanta sharikada noogu keenaa, badda noogu keena kalluun, serviceka noo sameeya, dhallinyarada shaqada siday u heli lahayd. Simple. Waxa kale idinka shaqo ku leh, shaqo idinkaa kule inaad ka qabataan. Waxaan idin haystaa, ma maantaa raggaan arkay idiin soo furan lahayn xisbiyo? Ma maantay baarlamaanka idiin fadhiyi lahayn? Maantay idin xukumi lahayn? Maantay sharciga aad doonaysaan futurekiina iyagu xukumi lahaayeen oo ay sharciga maanta doonayaan inay wax ka bedelaan, waxna ku darsadaan? Ma maantay idiin fadhiyi lahayn oo noloshiina xukumi lahayn dhallinyaroy kuwa arkaysaan? Maya, over, way dhammaatay wakhtigii. U soo diyaargarooba, waa tii aa qaadanaysa. Waa maanta, waa maanta. Waay maanta waxaa haysataan qaar idin sabooraya dhallinyarada, maamul idin sabooraya haysataan, maamul back up idin siinaya oo servicekii idiin ogol oo idiin ogol inaad maanta wax qabataan. In badan bay idiin baaqeen dhallinyaro, waa dhegaystay Xasan Cali Khayre iyo, laakiin halkaa ma dhaafin karaan iyagu. Anaa dhaafinaya, aniga anaa gudbinaya, anaa sida aan doonayo gudbinaya. Waar dhallinyaro ay qabsada shaqadiinna. Xasan Cali Khayre, Madaxweyne Farmaajo, cid waliba, waar dhallinyaro ay qabsada. Waar ma maanta, waar revolution baa u baahantihin, waar action baa u baahantihin, waar maanta, waar idinkaale, waar waxaad tihiin, maxay tay, waxay dhahdaan, waxaad tihiin dadkii lahaa dhulkan baad tihiin maanta, waxaad tihiin kuwii lahaa meesha ayaad tihiin. War in badan bay si hoos iyo sareba idinla hadleen. Waar kac, qabsada, waxna qabta. Bini'aadanku waad fahmi karaysaa, halkaa ma dhaafin karaan iyagu. Laakiin maanta shaqada idiin taalla waa tan dhiyino inta aan maanta aad arrinkanba ku qaban kartaan. One year gudaheed baa dhammaantiin shaqo ku heli kartaanba oo baatroolkan idinku soo bixi karaabo. One year baa noloshiinaba bedeli kartaan. Insha Allah waxaan ka dhigi doonaa weekendka inaan si balballaadhan idinkala hadlo. Message ahaanu baan maanta idiin soo gaadhsiinaya. Ii gaadhsiiya intiinaasi dhallinyarada si ay iigu soo galaan weekendka, haddii Ilaahay ka dhigo iigu soo galaan. Axaddaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo soo socota. Intiinaasi ii gaadhsiiya dhallinyarada si ay u dhegaystaan detail plan ah oo aynu isku ognahay oo aynu samaysan doono. Waa this is the time. Waxaan doonaya inaan ku suntanaado kii revolutionka ka qayb galay wanaagga iyo horumarka iyo nolosha iyo walaaltinimada iyo midnimada. Inaan ku suntanaado keliya ayaan baan u baahanayo. Uma baahni mool, uma baahni magac, uma baahni wax kale. Inaan ka mid noqdo kuwa ku suntano sidii Cabdilaahi Ciise, inaan un ku suntanoodo oo ka mid noqdo kuwa magaca un lagu soo hadal qaado maalinta ay, haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay oofsado, qofka isoo xasuustaa uun uu igu soo xasuusta uun kii dhallinyarada kiciyey, kii ka qayb qaatay midnimada iyo wanaagga iyo walaaltinimada iyo runta, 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 the truth. Keliya intaasuma rabaan, wax kale uma baahni. Waa intaa inta aan rabaa, waana intaa intay noqonaysaa ku dambaynaysaa haddii Ilaahay uu ka dhigo oo nafta xumi ay gaadho. Ilaahay hadduu ka dhigo tay ku dambaynaysaa midnimo Soomaaliyeed run ku wada dhaqataa, Soomaalinimo ku wada dhaqantaa, horumar ku gaadhaa, walaaltinimo ku gaadhaa, isku saamaxdaa, beenta la dhigo, tuugga la wada qabto, iyaga oo walaala ah, sannad ama 2 sanana ku gaadho horumar iyo horumar iyo wanaag, ubadkoodu wada shaqo helaan, in loo soo tahriimo mooye aan dibna u tahriimin, inay 2 sano ku gaadhaan ayaan ka shaqayn doonaa. Idinkana waxaan leeyahay inagala shaqeeya. Aad baan idiin salaamayaa. Waan iska yara xumadaysnaa, raalli baan Iga ahaanaysaan, insha Allah. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh, qaar unbaa ka soo bixi doona. Dhammaantiin runta waa jeceshiin. Waxaan idin jeclaan lahaa inaad runta sheegtaan, inaad runta sheegtaan. Waar maanta oo kale run baa ina badbaadinaysa, runtaa ina badbaadinaysa, wax kale inama badbaadinayaan. Inaynu ka leexleexanno xumaantaynu 30-ka sannadood dhoodhoobaynay maanta ma taalo. Aad baan idiin salaamayaa. Sharaf baa leedihiin, sharaf baa iga mudan tihiin, wanaag baa iga mudan tihiin, ammaan baa iga mudan tihiin dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.